Asalaamu calaykum asxaabtaydii, waa walaashiina Amuula's Cooking oo mar kale idiin soo noqotay. Maasha Allah, maanta waxaan idiin sidaa casho yaroo fudud, aadna u macaan, waqti badanna kaa qaadan doonin asxaabtayda. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabtaydii. Marka kugu horeyso YouTube-kayga soo booqata hadee tahay, adigoo mahadsan subscribe ii saar, gambaleelkana riixo soo video walba kugu soo dhaco, aadna uga mid noqotid asxaabtayda. Videoga hadaa ka like, share, comment. Marka koowaad waxaan ku sameynayaa birteeni ayaan sameynaya, digsimo ku sameynayay. Saliid ayaan kusoo darsaday, xoogaa yar basal oo saliida micnaha shiirka uga baabi'iyo aan kusoo shubtay. Mida kalena taasna waa yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiid iyo xoogaa biyo kulul ayaa isku daray, kadibna waan ku daray. Maasha Allah, intaas xoogaa waa isku bisleynayaa asxaabteydii. Waxaan ka qaasanayaa baasto, baasto dheer oo akaya halka geed mooda karsanaya, haafaan ka karsanayaa. Maasha Allah, waxaan ku darayaa waa basal, hal basal waaweyn aa googooy waaye. Waxaan kaloo ku darayaa waa yaanyo sibirsaan oo gaduudatay, soo yaanyadeena caadiga dalka maahin. Hal xab basbaas ah, haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa, haddaa rabtid waa ku darsan, laakiin dhanag maasha Allah. Barbarooni, hal xab barbarooni aa yaryar soo googooyo, xawaajigaas ana waa ku darsanayaa. Maasha Allah, waxaan ku darsanayaa waa jubbo, haaf ayaan ku darayaa, ma ka badinaya asxaabteydii. Maasha Allah, waxaan ku darayaa waa biyo kuleel. Marka koowaad biyaha dabka saartay, baastada biyo qabow ma ku fiicno, soo way ka halaabee. Biyaha marka koowaad kululeyso, kadib isku dar. Maasha Allah, waxaan ku darayaa waa baradho, baradho hal xab baradho oo feeta feeta oo soo googooyo ujeediin. Maasha Allah asxaabteydii, waan daboolayaa xoogaha, daboolaan ku ogaanayaa. Maasha Allah, daboolkana macnaa marka koowaad dhexda iska gelgelinayaa sisan iska keedhedhegin, waayo biyo kuleelaa ku sameynayaa. Waan daboolay hadda xoogaa, wax badan ma daboolnaanaysa ileen baastada ewer dabool looguma talagalin. Maasha Allah, haddana waa ka feede, waa kayaa, waa isku qasqasayaa. Maanta oo dhan ada qasqasitaanka ka joojin, ileen baasta sida loo kariyo camal ee loo karinaa, laakiin inta afaara gooni aa ku jira ku dhahay, waa ka heli doontaa asxaabteydii. Maasha Allah, waa kayaa, waa isdhexdhexgelinaya baastada iyo jileec zaa'id kaa noqonin, waayo ilan oo iskaa dume. Waxaa laga rabaa baasta adi maaskoota camal way sii hure. Maasha Allah ay kusoo baxayaan ku dheh. Haddana waa daboole. Maasha Allah asxaabteydii, haddana waa kaya, waxaan soo qaadan doonaa waa kabsar caleen. Kabsar caleenta waa soo googooyey, not ma tumin. Kabsar caleentii waa kayaa, saasa isku yeeyeelayaa. Maasha Allah ku dhahay, hadda dheecaanka wuu kusoo dhamaanayaa, waa ujeediin. Maasha Allah, haddana xoogaa dabka waa u daminayaa, waa daboolanayaa. Maasha Allah asxaabteydii, waxaan ku dhahay idina dhexda isku galgalaan ku dhahay. Maasha Allah, haddana waxaan soo qaadan doonaa saxankeenii, baastadeeni aan soo qaadan doonaa. Afaarahan diyaar waayaan ku dhahay, wax kale ma u baahnid, saanaab ku cuni kartaa, moos iyo adduun iyo maba loo raadinayo ku dhahay. Maasha Allah, casho fududna way tahay. Maasha Allah, qofkii cuntana way ka heli doontaa asxaabteydii. Soo dhawaada, waa kayaa. Haddaa hore subscribe iigu saaren, ha subscribe ii saar, asxaabteyda ka mid noqo. Welcome. Cashadeenii fudud waa tayaa, qaandadaada iyo farkeetadaada isku soo qaado. Maasha Allah, anaa nii bilaabayo. Soo dhawaada, bye.